Oo jecel inaad sare marto ma jiro. Laakiin midka qariibka kuu qariib maxaa waa ka kuu dhow sooma, wuxuu jecel yahay inaad dhimato, inaad xoolo beesho, in inkaar ku dhacdo jecel yahay, in aad maaragta baaba'do, in maaragtay yani waa inkaar kaa agdhow, waa kaa agdhow ya, laakiin waa inkaar, waa abeesa lugaley ya, waa shaytaan, waa ibliis, waa kala iska dhaaro. Ka kuu dhow baa raba inuu ku aaso, dib kugu sii godki haddii Ilahay gudmaayo maa ninka kaa fog. War wixii caabado xabad dhafoorka iga saareen, mahawiya mise Ogaadeen mise Majaadeen mise Isaaq mise Degel Ilahay gudmaayo. Iska ilow, waxaa ku dilaya ka kula dhashaa ku dilaya, cid kale kuma dilayso. Waxaa ku dhacaya tuug kula dhashay. Waxaan beenta iska daa. Marka walaalkayow, qabiil yaa lagu mashquulin, tuug ah, mujrimiin ah, khaa'iniina, dajaaliina yaa lagu mashquulin. War yaa lagu mashquulin waxaan beenta niyow iyo warayso. Nin macallin ka soo noqday Soomaaliya xilligii Siyaad Barre, Muuse Galaal, Cismaan Geediraage, Maxamuud Mire, Lafoolo Sare, xilligii Siyaad Barre ayaan macallinka ahaa dugsiyada sare, dugsiyada sare, yes. Ardaan macallinku abaa PhD holder, double master ah, wallahi. Yaman iyo Asia macallin ka soo noqotay, Maraykan macallin ka noqday, expert ah. Weligii aan qof dilin, qof hala dila aan dhihin, aan ka qayb qaadan, aan ku farxin, aan raalli ka ahayn. Nacam, qabiilada waagii aan xoogaa iska ninka iska ahaa, runtaan u sheegi jiray waagaan caqliga badnaa, ismacaya haye, waagaan caqliga badnaa oo aan geesiga hada fulay baa noqday, xinihii baa laiga siibay, iska sib. Mar la dhaho Greater Somalia, Soomaali weyn ninkaan u dagaalamayaayo, waa haddii Ilahay kudma waa hacker. Fiir, anigii baa Facebookyadaydi iyo waxaygii iyo YouTube la jabsada, qaar baa TikTok haysta 8 milyan, 9 milyan, TikTok kale 500,000, 600,000, 300,000, 600,000. Anigii baa la hagareeyey, waxa iyo xoog laygu haystaa. Markaas anigii laftigayga lay leeyahay waa asagii baa ninkaan hacker. Maxaa lay tusaya adduunka, yani ninka Soomaali weyn jecel oo maaragtay, yani dadka dhifta ah oo badan oo ila Soomaali oo dhan baa dhiig leh, Soomaali weyn buu jecel yahay, gumaysi diid weeye. Uhuru Kenyatta wuu nabcaa weligiis, waa la soo jihaaday, sidoo kale wuu la soo jihaaday daalimkii Zanaawi, Tigranya yaa wixii kaba qaadka u ahaa. Marka waxaa weeye nin gaalaan arka raggan maxkamadaha ah. Marka wuxuu arkay dad idacweeyey oo tuug ah, saasuu ii dhugtay. Let me tell you one thing, yidhi. Waa ifrish. Wuxuu yidhi, "Good people are always victims. الطيبون هم الضحايا." Dadka fiican ayaa dhibanayaal had iyo jeer. Qof qalbi fiican haddaad tahay, ibnulxalaala, xalaal quuta ah, xaaraanta aan ku fekerin, dhac aan ku fekerin, boob aan ku fekerin, you're victim. Tugu dhalay baa ku dhacay oo geela dhac lagu soo korsiyey oo booli lagu soo korsiyey oo ku caana maalaan laba xiniyood. Waxaa loo yaqaana ninka 200 dilaya. Markaa nin qoru intaa leegyihiin. Aagii Daaroodku isdagaali jiray ma sheegayaa dartaana xarada iyo la jiray, meel daran la jiray oo gaala la jiray yaa nin Mareexaana waxaa jiray. Marka raggii aadka u dagaalami jiray ah, khasab maa jifadaas inaan sheego Mareexaanka. Ninkii marka sheekada aan idiin waday, meydkiisa baa la keenay. Wallaahi bilaahi baana beendiisa istaagay aan idiin sheegay. Meydkiisa baa la keenay. Meydkiisii markii la keenay yay kusoo hareeraha kasoo istaageen, hal saac ay nacladayeen. Hadda waa ninkii dagaalyahanka u ahaa, say aaminsan yihiin ayagu dadka layn jiray oo balaayada ah. Adooga ayaa sulka alcadaab. Hal saac bay nacladayaan, nacalaa waaridka saasay leeyihin. Ninkii bay habaarayaan. Ogow, ninka ay geesiga dhihi jireen oo waagu noolaa ay dhihi jireen geesi narqabe, wiilhoog wiilhoog ya karalla kugu bilka alla kugu dhuf.
Ninkii Soomaaliya hadda xildhibaanaya ah, dadkii wax dili jiray, dadkii wax dhici jiray, dadkii wax boobi jiray, Soomaaliya xilal ka qabtay, yaa qabta? Yaa hadda jeer horey kor la geeya? Ninkii jabhadeeyey, ninkii wax dilay, ninkii wax dhacay, ninkii wax boobay, ninkii mooryaan ahaa, ninkii wax bililqaystay, Soomaaliya yaa kor la geeya? Yaa generaalnimada la siiya? Yaa garaadaha lagu taxaa? Ninkii fiicnaa ahlusalaadka. Wallahi waxaa la ii sheegay ciidamada Soomaaliya xataa kuwa ninka salaad tukada in la cayriya la ii sheegay, gaaraan kuwaan Danab iyo gaaladu ay tababaraan iyo ninka salaada tukada lagu waa la cayrinaya baa dilaa gudbay. Marka wixii baa marka carruurtii waxay arkayaan marka ninkii qaatilka ahaa ee 2000, 3000, 10,000 hal usbuuc dilay ee maaragta wax ma qoro, wax ma akriyo, ninkaasaa marka qabiil Soomaaliya oo dhan la fiirsanaya. General hebel baa leeyahay, ninkii hebel ah, war ninkii hebel ah, war ninkii hebel ah waa qaatil ay ahayd. Sidii Liberia iyo maxkamad in la soo saaro, maxkamad in la soo saaro Ruwanda iyo in jeelalka ay ku baktiyaan ay ahayd. Ya may maqlaysaa? Jeelalka inay ku baktiyaan ciyaalkii yararka ahaa. Marka maxay arkayaan? 30kii sano soo kordhay kii wax dili jiray, qaatilka ahaa, jabhadka ahaa, baabi'iyey ummadda, laayay, damsiyey, oo garaado ku taxan yihiin, oo ummaddii u talinaya oo sheekaynaya. Marka waxaa weeyaan, nimanyow, nimankii gaalada ah baa waxay ku leeyihiin oo markhaati ka ah, good people are always victims. Dadka fiican had iyo jeer waa kuwa maaragtay lagu tunto, laakiin aakhirka ayagaa guulaysta, aakhirka ayagaa guulaysta. Soomaaliya qabqable meeshii laga soo bilaabaa lagu noqday. Ninkii qabqablaha ahaabaa kor hadda soo maray. Hadda yaa la ugaarsanaya? Wadaad la xalaalaynaya, wadaado waxaa la laynayo oo daroonka America iyo daroonka Turkiga iyo daroonka maaragtay Israa'iil ay laynayaan waa wiilal masaakiin oo yar yar oo haddii la gudmaayo Soomaaliyeed. Waaya wiilasha ayaa halkaa geeyey iiba kaadiyo kaba soo qaad aan kaa yeero oo waaba Arsenal, waaba kooxdii ayada ahayd, waaba niman qayrda, waaba qawa wax xartaan sheegno ayaa halkaa geeyey. Waxaa la yaabay nin Daarooda oo ka hadla idaacadaha Xasan Sheekh Maxamuud ka hadla oo aad loo mumuiyo, adigu Arsenal ka hadla, waxaa garab fadhiya Mukhtaar Raabo. Markaas wuxuu leeyahay, bal Ilaahay baa sawirka Caldheer ugu qabtay nimankii Shaamow. Shaamow baa la keenay meeshii. Hadda waxaa fadhiya shiikhii afhayeenka ahaa Shaamow. Halkaa 1000 qof baa ku dhimay. War maalintii lawata 1000 baa dhimatay. Fiiri, gobollada waxaa inoo jooga oo dhan waa wadaadadii, xildhibaanadu waa wadaadadii, saraakiishu waa wadaadadii, ganacsatadu waa wadaadadii. Caldheera sirtii fashilaya wuxuu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii bixinaya ganacsatooy, mar ganacsatooy lacagtiina yaan waxaan sar taagan sakadan Caldheera qaadaya xaggee bay aadaa? Maalkan xaggee galaya? Maalkan waa sar dhaadheer baa lagu dhisaya, ganacsi lagu furanaya. Marka yani meel yani bangiyo ku yaala hawdka Caabudwaaq lama geynayo. Marka Calidheera waa hadlay, wuxuu yidhi, ganacsatooy, xoliina ilaalsada. Waayo ganacsatada Calidheer la hadlay xaggee joogaan? Waayo xilida weydiiye. Marka macyaalka yararka ah baa annaga maarata been been naloo rusheenaya. Marka annagu hub la soo qabtayna maana arkin oo ciiddii ka batay 200 oo Arsenal oo meydkooda isdul saar saaran yahayna maana arkin annagu. Marka waxa weeyaan beentu waa iska badanta. Marka waxaan leeyahay, cayaarta waxaa igu soo celiyey cayaar suuq Mareexaan igu soo celiyey cayaarta. Anu waan ka fariistay, Maka iyo Madiinaan ka aaday, waa iska soo cimraystay, Soomaali u soo duceeyey, Soomaali badeeda waa ka soo baxay. Yani soo Mareexaan yaa cayaarta igu soo celiyey dulmi iyo xaaraan iyo tuuganimo iyo khayaano iyo inay funaanadayda dhacaan, naagtayda ay dhacaan, carruurtayda dhacaan, gurigayga dhacaan, beertayda dhacaan, goofkayga dhacaan, masaajidkayga dhacaan. Hadda Mareexaanow, hadda waa waxaad iga heshaan aakhire iyo adduun isku seegaynaa, isku baaba'aynaa, waxba iga helimaysaan. Gaalana afkeeda igama badisaan. Gaalana waa ogta miskiinka Alla inuu daacad yahay, run sheegaayo. Beentiina iyo xaaraantiinin halkaan ay dhooban tahay oo maxkamadihii bay dhooban tahay oo dadweynihii baa arko. Maalin walba waxaan aad bedelaysaan oo aad samaynaysaan oo amendment iyo tacdiila biluqa alcarabiya, tacdiil, tacdiil, tacdiil baa lagu dhahaa. Maalin walba beentaad bedelaysaan, annaga weli maana jawaabin, laakiin waa in cudtum cudna wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha.
Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala. Waa idin cafinay oo idin cafinay oo idin cafinay oo idin cafinay. Alam tara soo dhaaf. Waran maaha wax kaloo idin deeqa wel usi jirin. Marka warankuna xabadda halka waddankan maa waranna maa. Waranku waxa weeyaan sharciga inaad lacag quurtid keliya haddii Ilahay ku idmaayo. 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, 70,000, 80,000, wat ha socoto. 10 years, 20 years ha socoto. Ceebtuna ha socoto, meel walbana dhawaaqu ha gaaro. Daf ku baxa iimaan la'ah oo akhlaaq xumaa oo xishood xumaa oo dhaqan xumaa oo tuugsan ah. Dadka maanta zamankan dadka nool ya 4 milyan oo Soomaaliyeed dam siiyeen, America yimaadeen, America raba dadka inay ku dhacaan. Balka war guryihii laaluush bay bareen, oo gaaladii laaluush bay bareen, oo booliskii laaluush bay bareen. Hadda wadaadka masaajidka waayey oo laga dilay, laga dilooday, Maxamed Xasan laga dilooday, laga dilooday. Markii Mareexaanka iyo Daaroodka iga dhaceen iyo jeeg buu soo saaray 25,000. Ilaahay u naxariisto. Xirniyo meeshaan xoolahaagaad ku dhisatay masaajidkan. Xataa wallahi inaanan aqoonin iyo bilaahi tallahi fundraising inaanan aqoonin ilaa hadda sida loo sameynaya aqoonin fundraising. Waa artano masaajidka ka khudbeynaya, waa khudbeeya. War qof walba waxaad bixin karta bixin. Dadku waa kala tagaan. Hoteelada five star iyo six star iyo seven star iyo 10 star iyo la seexanayo gaari homeless bay dadku dhihi jireen, homeless. Dhibka aan ka soo maray, rafaadka aan u soo maray, waxay 10-ka sano masaajidkaan dhibkii loo soo maray maxkamadday ku jireen, waa lasoo qufayaa. Masaajidka la dhici maayo masaajidka maya dhowr boqol baa laga bixiya, baa lagu darsaayo maya. War 1,700,000 bay ahayd. Don't waste your time. Waqtigaas ka luminina, habrayahow, waqtigaas ka luminina. Murur Sade ka warra. Murursade waa niman Soomaaliyeed. Murur Sade iyo Mareexaan Sade, bal adigu xaggee u kala wadaa? Murur Sade, Mareexaan Sade, intaa ku daa. Murursadane haddii Ilahay gudmaayo ka gudub, haddii Ilahay gudmaayo. Adeer cilaan marso, khayr Allah kus. Adeer macaane, cilaan waxaan u marsan waayey horta waa yani nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, yani in la cilaan la marsado waa wax fiican, laakiin waxaa soo baxay anugu waxaan u qarin waayey waagii aan ahaa, haddii Ilahay gudmaayo, dhalinyarada. Rag badan oo hadda madax ah garkoodu waa cad, waa caddaa, haddana waa madow. Ciradaydaas waxaan u qarin waayey, waxaan garan waayey, xataa waxaan arkay niman rinjis marinayaan arka, haddii Ilahay gudmaayo. Waxaan arka naaga wada cad, naaga wada cad. Naa walaaley, midabkaagii maa ku fahanti? Naa walaalay, sida Ilaahay kuu abuuray maa ku fahanti? Aniga hadda haddaan gabar rabo, walaalay, saasana bay u rabtaa. I arag, i arag, i arag walaalay, saasaan ahay, oday baan ahay, mileage baa i saaran. Mileage miyaa dhaa horta hore? Talyaani waa iloobay. Baa i saaran, sida aan ahay may u rabtaa. Laakiin haddaan garka u xiiro oo tobahan timahan Hindiga inta saas, maasha Allah, qalab iyo dalaag saliid saytuunka iyo saa dhac ugu siiyo, saa ugu kala jeexo, baa yaro taay aa ku siiso, garka kana dharaac ka siiyo, waxbaad imoodaysaa Hindi haddii Ilahay gudmaayo. Haddaan xoogaa isburaashan, haddii Ilahay gudmaayo, caddaan baad imoodaysaa. Sankaan dhuuban iyo qalabkaan iyo waxa kan iyo markay isku darsamaan, adiga waa isburaashi karnaa. Laakiin maanta naag fool xun iyo naag qurux badan ma kala garanaysid. Naag yani hadda waxyaalaha Turkiga ka socda, waxyaalaha ka socda, jirkii baa la goynaya. Goor baan idiin sheegaa, 10 sano ka hor baan idiin sheega. Gabadha jirkeeda la goynaya, gadaal baa loogu rakibaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jirkeeda lasoo jarjaraya, bishimaa loo samaynaya. Jirkeeda lasoo jarjaraya, halkan baa xayrtaa lasoo nuugaya, halkan baa lagu shubaya xayrtii ilka. Ha wax wada beena, halkan been, halkan been, marka kor iyo hoosba been. Marka waxaas hadda aan ugu dambaajininayo, waxaas casharadaas annagu waa kasoo gudubnay, laakiin lagama khayaamahayo. Intaa naag Ismarisay anigu aan waqti isaga luminahayo oo naag caddaana maan guursado, naag caraba oo muslimada maan guursado, naag cad haddaan anu maaragtay midabkeedaba aan kalsooni ku qabin, aan ku faanayn midabkaan maariinka ee quruxda badan ee adduunka ugu quruxda badan aan ku qanacsanayn, ya ee rinji ismarinaysa intaa ka gurdan garan qabta, ya cirib iyo hore iyo gadaalna ka madow, maan mid caddaana guursado haddii Ilahay gudmaayo. Marka waxaan idin leeyahay warka walaalayaal, gabar yahay waa inaad kalsooni ku qabtaa Allah subxaana wa tacaala. Gabar yahay waa inaad kalsooni ku qabtaa markaas ka bacdi naftaada. Waxaan markaad ninka guri la gashid oo arka ilka beena iyo haddii Ilahay kudma faruuryo beena iyo meel beena iyo xagga been ah iyo kan been ah iyo tan been ah iyo wax wada beena markuu arko, hadda waa dhacday rag daaqadda ka tuuray baa jira, abeeso usoo baxday, saasay ku dhacday nimankii. War aawo wixii naagtii aan guursaday, aawo daaqadda inay ka tuuraan ku sigtay, qaarba waa jijibiyeen saa laga sheegay. Marka waxaan leeyahay tuugtan Mareexaanow isceshada walaalayaal, tuugta Mareexaanow isceshada. Meeshan waa America, meeshan ma aha meeshii dadka lagu dhici jiray, ma aha meeshan, ma aha meesha indhaadayga, ma aha meeshan, ma aha meesha iyo ma aha. Wallahi saani billahi tallahi, dhag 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 dhag, sagaal qodob baa lasoo kaa dhufanay, tuug baa lagu soo saaray, below khaa'in. Markaasaa adoo garda duuban xabsi lagugu tuuray, corruption, wax isdabamarin, khayaano, America been loo sheego, yacni dalka la dhacayo, beentii dalka la joogta halka la imaanaysa haddii Ilahay gudmaayo. Marka igana qora caawa haddii Ilahay gudmaayo. Ilaahay idankiis insha Allahu waan ka guulaysanayaa insha Allahu, ayagoo duf ku baxay oo dar xun oo liita oo gabanaya oo bulshada ka fangoran anaa idin tusin haddii Ilahay gudmaayo. Kii xil hayana dhuljiif noqday anaa ku tusin haddii Ilahay gudmaayo, Ilaahay idankiis. Maxaa yeelay xaqa qofka ku taagan waa guulaystaa. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, junuudanadaa qaalib noqonaysa, Ilaahay baa yidhi. Ya carwada idko aan ka dhigto Masjid Alqur'aan Wasunna, carwada idko aan ka dhigto ee dhowr malyan qaado, walaal maya, walaalle, walaal maya. Wa ana almasaajida lilah is not for sale. The house of Allah is not for sale. The house of Allah is not for sale. The house of Allah is not for sale. Jala Mareexaan, guriga Ilaahay eyb maahan. Xishaada dhogortu in ku dhegtay ma idin dhahaa. Amerikaa timid, miskiinka alada hoosta ka soo gashay, ku aaminay hantidiisii, maalkiisii, wax walba. Walaalle fiican, tolkayo, in adeerkayo. Marka wayxakum, waylakum, halaakakum, gurigiin baa baay. Ma garateen? Markaad horay iyo gadaalba ka oloshaan yaad salka si fiican u dhigi doontaan oo Nabiga ku sallin doontaan. Waa isaan u leeyahay hadda khaa'in qof weligay kuma seexan. Wallahi baana ku seexan weligaa qof khayaan, wallahi baan weligay ku seexan. Markaasuma seexanayo wallahi se qofka caawa qalbigay ku jira qof dulmi. Laakiin adeerka Cali Ilaahay waa baneeyey yaa muslime haay in la dhaho waa waraay, yaa muslime haay tugta arka.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم.
Allah ma jecla in lala jahro, lala qayliyo, lala dhawaaqo, la muujiyo xumaan. Qofkii la dulmiya mooye, kii la dulmiyo waa waraya muslimiin. Tuugta arka waa dhihi karaa, sharciguna iska dhicinaysa dhagaa tahay. Defend yourself by law, isdifaac. Laakiin wuu dhihi karaa arka muslimiinta oy dadka oo caalamka oo tuugta maariqiinta ah, zanaadiqada arka ninka ku dhacaya waad dhihi kartaa ya. Marka waxa weeyaan Soomaaliya waxa weeyaan nin daalima ayaa loo hilinaya, victims. Dhalinyarada waa qaxayaan, waa cararayaan, meel kastay ku silceen adduunka. Hope ilaa hadda ma jirto, nabad ilaa hadda ma jirto. Kuwa la laynaya waa dhalinyaro, kuwa la dilaya waa dhalinyaro, kuwa la kufsanaya waa dhalinyaro, kuwa qaxaya waa dhalinyaro. Ee tuugta ku dhalaya aniga maxaa qabiilkiisa marka iga galay? Marka aniga qabiil been amiyaan ku jiray weligii? No, waa ku xoraysta, kuma jiri karo. Ilaahay baa ile hor ufi akhas dacuuha fa innaa muntina. Qariibka ku dhowbaa qabrigaaga qodaya, ka jooraya. Soomaaliya waxba kuma aha. Soomaaliga muslimkaa walaalkaa oraya, ka joog tuugta kaa ballaarada ah, waxba kumee. Marka waxa weeyaan almuslimu akhulmuslim, qof kastoo muslima walaalka ah. Inama almu'minuuna ikhwatun. Amerikay wuu hadlaa, dulmiguu ka hadlaa, xaaraantuu ka hadlaa, tuugtuu ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa haddii Ilahay ku idmaayo khayaanadu ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa corruptionku ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa haddii Ilahay Amerikay ninkan wuu hadlaa. Haddaan hadlayna America afkayga ka qabto kaas ar America kaan afkayga xir aniga kan aniga America afkayga xirtay. Corruption, no corruption, stop. Si Sheekh Shariifan stop ku dhahaa, stop baan ku dhahaa, stop the corruption. Diidnay corruption, musuq maasuq maya, tuuganimo maya, money laundering maya, lacag la kala xawaalaynayo maya, crime maya, shooting maya, killing maya, murdering maya, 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 argagixiso maya, terrorism maya, diidnay, drugs maya, shiishad maya, shar maya. Haye, waxaa weeyaan dadka dumarka Soomaaliyeed, carruurtiinnii aawe, mustaqbalkiinnii aawe? Rag Soomaaliyeed oo isjecel oo iskaalmaysanayo, jaaliyadan baaba'day, burburtay, wax u qabanaya maaragteen? War indhaha ka candhuufo, war waxaa qurunkaa ka dogol ka hara, war ka hara wax qurunkaa ka hara, waxaan qurunku dhintay oo dhintay oo baaba'ay oo liita uraayo qurmuun oo wada dhiigyacabka ah oo wada maariqiinta kusoo koray geel la dhaco iyo xaaraan iyo tuuganimo kusoo koray. War ka hara dad yow, war ka hara. Shareecada islaamka, dastuurka shareecada islaamka ma waafaqsan yahay? Cabdilay da hotel, Cabdilay ka horma, Cabdilay da hotel buu hurdaa dee. Cabdilay waa caafimaad qabaana, fiican yahay, hoteluna hurdaa, dhibaataa ma qabo. Marka saaxa ka waran sheeqyaad is haysaan kayumek ducaafa ma jirteen, ma jirteen. La ciseeyo Soomaaliya, la ciseeyo. Adeermakuu qaraaba kiilaa, waxay qaraaba kiilahayaan, maxaa ku diidahaya? Xalaalaho, fiicano, xishood laho, diin laho, dhaqan laho, maxaa ku diida? Waan salaamay dhammaantiin. Mawduucu wuxuu ahaa tuugta, tuugta beesha Mareexaan oo doonaya inay dhacaan funaanada miskiinka Alle, islaanta miskiinka Alle, kabaha miskiinka Alle, guriga miskiinka Alle, masjidka miskiinka Alle. Waxaan leenahay Mareexaanow, waxaa meel darbi cidlaad garaacaysaan, waqtigaas ka luminina. Don't waste your time. Waqtigaas ka luminina. Hurdaan ay haysaa dartaan salaada subxigana ilaa 4 saac baa ka hartay, 5 saac. Marka intaa yartaan seexanayaa. Waracdaas sharaf le weeyaan. Bal Ninkaan muxuu sheegayaa? Bal hadda bal marta soo qabta.